Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Diyaar wey iskhilaaf, diyaar wey, diyaar wey, waa diyaar wey iskhilaaf, diyaar wey. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llah: bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu dacawaat. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu addacawaati, ducooyinka iyo su-aasha iyo mas'alada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo ayuu ku saabsan yahay kitaabkani. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: udcuunii astajib lakum, ee barya waa ina ajiibayaaye. Waxaa lagu daray aayadda ducada ahamiyadeedana tusaaya, inay cibaado tahayna tusaaya: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ducadu waa cibaada. Xadiid baa ku soo arooray sunanka iyo Xaakim ay soo saareen min xadiidi Nucmaan bin Bashiir: adducaa huwa alcibaada. Qofkii ka tagaa ducada oo inuu Ilaahay isku muujiyo inuu u baahan yahay oo mas'alada iyo su-aasha iyo baryada xaggiisa uu la aado ka kibraa, qofkaasi wuxuu noqday qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasi ku noqday, naar iyo cadaab baana loogu goodiyey. Marka ducadaas iyo bacda aadaabiha, aadaabteeda qaar ka mid ah ayuu ka hadli doonaa. Culimmaduna aadaab badan bay sheegeen oo ay ka mid tahay si ducada loo aqbalo qofku waa inuu rajada uu xoogga saaro oo uu yaqiino inuu Ilahay ka aqbalayo. Isticjaal waa inuun la imaanin. Dacawtu Allaha falam yustajab lii. Waxaa soo aroortay nabigu inuu yidhi calayhi salaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yaqul dacawtu falam yustajab lii. Waan baryey oon baryey Ilaahay oo lagama aqbalin. Qofka hadduu yidhaahdo ducada lagama aqbalayo. Isticjaal iyo deg deg buu la yimid. Waxa maslaxadiisana Rabbi baa garan subxaanahu wa tacaala, oo qofkan hadduu Ilaahay baryo ducadiisana si dhaba ay oola imaado kana ilaaliyo waxyaalaha ducada hor istaaga aqbalideeda, waa laga aqbalayaa. Laakiin saddex midun buu noqon: in ducadii wuxuu Ilaahay ka baryay markaaba la siiyo, iyo in aakharo loogu dibdhigo, iyo inuu Ilaahay kaga sarfiyo wax xumaanahoo iyadoo kale ahoo dhibaata inuu Ilahay kaga leexiyo. Laakiin ducada haddii shuruuddeeda la heliyo aadaabteeda, Ilaahay subxaana wa tacala qofka waa ka aqbalaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaatay dacwatun, duco mustajaabatun la aqbalayo. Nabi walba duco mustajaabo ah oo loo sheegay oo la yidhi ducadaa iyo ducadaas duco ayaad leedahay laga aqbalayo, meelun gasho. Ducooyin kale oo laga aqbalana waa leeyahay. Duco kasta oo ku ducaysta nabina in laga aqbalo laazim ma aha. Dacawtu llaha halaaan, Ilaahay labaan saddex baan ka baryay oo laba iga aqbalay Ilahay midna igama, waa kii xadiidku ahaa. Marka laakiin ducooyin badan oo laga aqbalo ambiyadaa jira. Middan hadda waxaa laga hadlayaa duco weyn oo ummaddiisa xaggeeda ku saabsan, hadduu ku habaari iyo hadduu ugu duceyni iyo hadduu ugu shafeeci yaa nabigoba la siiyey. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uways ibn Cabdillaahi bn Abi Uwaysin qaala xadaanii Malikun can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal, wuxuu nabigu yidhi: likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u sugnaatay dacwatun, duca mustajaabatun loo ajiibayo laga aqbalayo, yadcuu bihaa, waana ku ducaystay. Wa uriidu, waxaan doonayaa, an akhtabiya, inaan dib dhigto dacwatii, ducadayda mustajaabada ah, shafaacatan, xaalay tahay shafaaco, liummatii, ummadayda, fi laakhirati, aakhiran ummaddayda ugu shafeecayaa buu yidhi. Wuxuu raaciyey riwaayo kale: fahiya naa'ilatun in shaa Allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shaya. Qofkii ummadayda ka mid ahoo dhinta asagoon Ilaahay u shariig yeelaynin yayna ducadaas iyo shafaacadaasi gaaraysaa buu yidhi nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Meesha nabiyaasha qaar ay ducadoodii hormarsadeen oo ummadahoodii ku habaareen markay in badan la hadleen oo keli waayeen, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Qaarkood carruur iyo Ilaahay oo owlaad saalixaana sii, fahab lii min ladunka waliya Wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Nabiyaasha ducooyin badan ku ducaysteen oo Ilahay ka aqbalay. Ku jiro Ilaahay kaga maaratay kaga baryo inuu jirada ka qaado. Ayuba id naadaa rabbuhu anii masani aduru wa anta arxamu araaximiin iyo wadanuuni id dahaba muqaadiban marka fanaada fi dulumaati an laa ilaha, waa kii ku ducaystay. Wazakariya. Marka ambiyadii nin walbaba duca mustajab markaaba laga aqbalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala siiya, waa ku ducaysteen adduunyadii intay joogeen ayaa Ilahay kaga aqbalay. Kii jira ka hadlaayo iyo kii owlaad ka hadlaaya iyo kii qoomkiisi oo dhibay ku habaaraya. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay raxmad iyo shufqo iyo dhimrin uu geliyey, ummaddiisana aad iyo aad ugu naxariis badnaa, wuxuu yidhi: aniga ducadayda laga aqbalayo ee madmuunka ah, midda garantida la siiyey ee madmuunka ahee ilaa ilaa laga aqbali la yidhi, aakharan u debdhigtay maalinta yowmulcardi, ummadda la isku keeni doono maxsharka, alawaliina waalaakhariin ay isku imaan doonaan, ayaan rabaa inaan Ilaahay aan ku tuugo, ummaddaydana aan ugu shafeeco, Ilaahayna xilligaas uu nagu badbaadiyo. Saasuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Hadalkaasi Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa ku tilmaamay, iyaga oo tusaale oo xayi oo muuqata ayay adduun iyo aakharaba ay yaad arkaysaa, oo aakharana ay ka muuqan doonta, adduunkan ay ka muuqatay naxariista nabiga sala allah aleyh wasalam. Baabu fadli listikfaar. Haddii duca laga hadlayo, ducada waxaa ka mid ah istikfaarta ka mid ah. Layth binu Sacd miyaa? Wa qaala Muctamar sooma intaa hore imaba qoraysaba. Wa qaala lii Khaliifa, Khaliifa waa sheikhu Albukhaari, Khaliifat ibnu Khayaat. Qaala lii Muctamar, wuxuu yidhi Muctamar ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi, qaala samictu abi Sulaymaan can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: kullu nabiyin, nabi kasta, sa'ala su'aalan, su'aal buu weydiistay, Ilaahay buu ku tuugay. Aw qaala likulli nabiyin dacwatun, duca ayaa u sugnaatay oo qad dacaa biha, waa ku ducaystay, waa ka soo gudbay. Fastujiiba, waa laga ajiibay ducadiina. Fajacaltu dacwatii, ducadayda anigu waxaan ka dhigtay shafaacatan, shafaaca liummatii aan ugu shafeeci yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Yaa Muxamed irfac ra'saka wasal tucda, waa kii washfac tushafac. Madaxa intuu sujuudda nabiga la dhaco calayhi salaatu wasalaam, waxaa laleeyahay waa aqbali, waxaad rabta weydiisaa laleeyahay nabiga alayh salaam. Tii caamkaheed ee ummadda faslulqadihi iyo midii ummaddiisa nabiga ugu shafeecaya calayhi salaam jannada inay galaan, iyo midii asxaabu alcusaat iyo asxaabu alkabaa'ir naarta markay galaan uu shafeecadiisa haddana nabiga alayh salam looga soo saarayay, way badan tahay. Baabu fadli listikfaari, soo saa maaha. Wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: istakfiruu rabbakum, faqultu istakfiruu rabbakum. Nabiyullahi Nuux ayaa Ilahay ka sheekeynaya. Waxaad tidhaahdaa: istakfiruu rabbakum, rabbigiin istikfaar weydiista iyo dembi dhaaf. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday hafaaran, alla dhaafe eh, alla dunuubta dhaafo weeyaane, istikfaar Ilaahay weydiista. Marka fadli buu ku tilmaamay baabka, aayadduna istikfaartoo laisku boorinayo iyo Ilaahay inuu khafaar yahay oo lagu muujinayo, lagu caddaynayo iyo aayaddu noo qeexday. Laakiin waxaad moodaa musanifku inuu ishaarayo aharta laga wariyay Alxasan Albisri raximahu llah. Ninbaa u yimid ka sheeganaya abaar, markaasuu wuxuu yidhi istikfaar Ilaahay weydiiso. Mid kale u yimid faqri ka sheeganayo oo leh faqiirnimo iyo baahi yaana haysata, markaasuu wuxuu yidhi istikfaarta Ilaahay weydiiso. Kubaa beertii iyo jafaaf inay ku dhacday oo beertii ayna baxaynin buu sheegtay, wuxuu yidhi istakfir illaaha, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Kubaa cadamulwalad, carruur la'aan sheegtayoo wuxuu yidhi istakfir illah, war Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Uma tala hadihi alaaya, aayaddan uu akhriyey oo faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka istikfaarta qofkii laazimaa waxaasoo dhan buu helayaa. Wuxuu helayaa faqriga inuu Ilahay ka qaado, wuxuu helayaa abaaraha oo Ilahay laga qaado subxana wa roob iyo midraar una siiyo. Waxaa ka dhacaysa beerihii oo baxa iyo dalagii oo soo baxo, barakaatul ardi ay soo baxdo. Waxaa lagu helaa owlaad ayaa lagu helaa istikfaartoo la badiyo. Waxaasoo dhan baa lagu helaa, fadligeeda halkaasuu ka soo daahiraya. Wa qowlihi tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Mu'miniinta muttaqiinta waxaa weeyaan waa kuwa markay sameeyaan faaxisho, shay xumaana, aw dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan oo dembi ay ku dhacaan naftooda u daran oo xumaanteeda ay nafta ku soo noqoni, dakaru llaha, Ilaahay bay xasuusanayaan iyo ciqaabtiisa iyo caradiisa Iyo waxaa ka dhalan kara dembiga ay la imaadeen. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dunuubtooda istikfaar Ilahay weydiisanaya. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dembi dhaafoon Alla ka aheen? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Deena aan sii daa'imaynin dembigu ay la yimaadeen, aan daa'imayninoo aan ku sii madaxadkeynay ka noqonaya. Marka aayaddaasoo ka hadlaysa istikfaartii iyo toobadii, iyaduna fadligeeday ka hadlaysaa. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr wey, qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciidin, qaala xadaana Alxuseyn ibnu Dhakwaan almucallim, qaala xadaana Cabdullahi ibnu Burayda ibnu Xusayb can Bushayr ibnu Kacab alcadawi qaala xadaanii Shadaad ibnu Awsin radia allahu canhu can nabiy sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: sayidulistikfaari, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay laga dalbaayo sayidkoodu erayadan soo socdaa sayid u ah, oo kelimaadkan soo socda waxay jamciyeen waxyaalaha cawaamisha ama lagu aqbalo toobadda oo idil bay kulmistay. Saasaa sayidulistikfaar loogu magacaabay. An yaquula, waa inuu yidhahdo: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta. Ictiraafu arububiya waluluhiya lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeyaan muqadimada wuxuu: anta Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudoon adiga ahayna ma jiro. Anta khalaqtanii, adigaa i abuuray, wa ana cabduka, addoonkaadii baan ahay. Cubuudiyadii, addoonnimadii buu qiray. Wa ana calaa cahdika, cahdigaadii aad ballan naga qaaday een annagana ballantii ayadeed aan kuu ballan qaadnay inaan ka soo baxayno, cahdigii baan ku taagannahay. Alastu birabbikum aadna tidhi, deena qaaluu balaa ay dhaheen caalamudar. Ballanta ayadaheed iyo cahdigii aadnana gashay, cahdigii baan ku taagannahay. Sidaad noo tiri alastu birabbikum balaa kuu nidhi, sidii baan rabbinimo kugu qirsannahay. Wa wacdika, wacdigaadii yaboohaadii oo qofkii ku waxida oon shariik kugu shariig yeelin oo keligaa ku caabuda inaad janno gelinayso, yaboohaadaasna waan sugaynaayoo waan isagana waan ku dhegannahay aad noo yaboohday. Ma stadactu, intaan karaana ictiraafsanahay oon aqoonsanahay oon aaminsanahay. Acuudu bika, mastadactuda waxaa weeyaan waa qofka inuu ictiraafu muxuu aha bilkhalal walqusuur, qofka inuu gaabin karo oo uuna la imaanaynin waxay awaamir iyo cuhuud iyo ballama ah siday ahayd inuu la imaan karo, basharka uu qusuur iyo gaabin uu wax kaga yar gaasiri karo, taasaa marka yay tusaysaa. Ma stadactu, intaan karo, acuudu bika, adaan Ilaahu ku magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartii baan kaa magan gelayaa. Abuu'u laka, waxaan kuu qirayaa, binicmatika, nicmadii iyo galladaad ii gashay, calaya, korkayga aad ii gashay. Wa abuu, waxaan qirayaa, laka adiga, bidembii, dembigaygii. Inaad ictiraafto nicamta Alla uu ku siiyey subxaana, xaggan kalena aad aqoonsatood qirato wixii dembi oo kugu aad samaysay. Alictiraafu min aliqtiraaf bay dhahaan, alictiraafu min aliqtiraaf, qofku inuu qirto wixii dunuuba uu la yimid. Faqfir lii, ii dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyeene. Iyaduna waxaa weeyaan inaad Ilaahay mooyeene qof kaloo dembiga dhaafi kara uusan jirin. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Taa iyaduna ictiraafkeeda waxaa weye waxyaalaha lagu toobadda lagu aqbalo, dembi lagu dhaafay ka mid tahay. Addoon buu Ilaahay ka sheekeeyey dembi intuu sameeyey yidhi: rabbi ikfir lii, Ilaah ii dhaaf. Markaasuu wuxuu yidhi addoonkayga intuu dembaabay ayuu wuxuu aqoonsaday axad Alle aan ahayn oo dhaafa inuusan jirin, waan u dhaafay buu leeyahay Alla subxaana. Qaala waman qaalaha, ninkii erayadaas akhriyay kelimaadkaas, min annahaari, maalintii, muuqinan biha, isagoo yaqiinsan, famaata, dhintaa, min yowmihi, maalintiisaasi, qabla an yumsiya, intuunan galabtii iyo habeen gaarin ayuu maalinnimadii dhintay, fahuwa qofkaasi min ahli ljanna, ahlujannuhu ka mid yahay. Waman qaalaha, qofkii yidhaahda kelimaadkaasi, min alleyla, habeenkii, wahuwa muuqinun biha, isagoo yaqiinsan oo rumaysan, tawxiid hadday tahay iyo dunuubta iyo ictiraafka iyo hadday tahay nicamta xaggiisa in Alla ka ahaatay iyo hadday tahay dunuubta Alla inuu dhaafo, intaasoo dhanba yaqiinsan, famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuuna waaga beryin buu dhintay habeennimadii, fahuwa min ahli ljanna, ahluljannihii buu ka mid yahay nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka waxaa weeyaan waa adkaar aad iyo aad cadiim u ahoo aad u qiimo badan wey, aad u qiimo badan. Nacam. Marka jadiirun an yuxfad, in la xifdiyo ayay aad u mudan tahay. Qaala almusanifu raximah llah: baabu istikfaari nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaartiisa. Fi lyowmi, maalintii, iyo waleylati, habeenkii buu istikfaarsan jiray. Hal majlis ah yaa nabiga calayhi salaam loo tirin jiray 100 jeer astakfir allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfir allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Hal majlisa yaa nabiga loo tirin jiray sala allah aleyh wasalam. Ayib.
Xadaana Abulyamaan Alxakam qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri qaala qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay slam baan maqlay oo yaquulu leh: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayh, waan u toobadkeenaa, fi lyowmi, maalin gudaheed, akara wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer wax ka badan ayaan istikfaar iyo toobadkeen ayaan la imaadaa buu nabi sala allahu aleyh waalih wasalam. Riwaayo kale oo Tirmidiga uu soo saaray, 70 mara waxaa ka badan, 100 ayay gaarsiisay. Innii la astakfirullah fi lyowm 100 mara, 100 jeer baan Ilahay istikfaar maalintii iyo toobadkeen aan weydiistaa bu nabi sala allah aleyh waalih wasalam, isagoo dembigiisa la dhaafay kiisii hore iyo kiisii dambaba. Marka nabiga calayhi salaam waxyaalaha mararka qaar uu qalbigiisa ka yar baxo in dikrigii iyo muraaqabadii Ilaahay iyo xogoo qalbigii qafla yar ay ka gasho ayuu u arki jiray in laga istikfaarsado oo laga toobad keeno. Innahu la yugaanu calaa qalbi wa innii la astakfir allaha fi kulli yowm 100 mara, oo maalin 100 jeer baan istikfaar la imaadaa. Xogow fataraadkaas dikriga uu nabiga calayhi salaam ka yar gaabay ama ka yar xogow cajza yar qabto ayuu 100 jeer istikfaar iyo toobad la imaan jiray. Qaala xadaana, muxuu yidhi? Baabu wuxuu ku saabsan yahaa towba, toobadii buu ku saabsan yahay, toobadkeen in Ilaahay dembigii la galay looga soo laabto subxaanahu wa tacaala. Toobaddu waxaa weeyaan tarku danbin liqubxihi wannadbi cala ficlihi waalcasmi cala cadami alcawdi waraddi lmadlamati in kaanat aw dalabi albara'a min saaxibiha. Taasuu Xaafid ibn Xajar raximah llah. Waa dembiga oo laga tago foolxumadiisa, lagana shallaayo, go'aanna laga gaaro inaadan ku noqon doonin. Wixii dulmi binu aadamna aad u celiso, haddii kale aad ka dalabto saaxiibkii aad dulmisay inuu ku cafiyo oo kuu beriyeelo ku dhaafo. Toobad baa la yidhahdaa. Marka waa istikfaar keliyaood afka kala imaatay waxaa weeyaan kuma filla, waxay u baahan tahay dunuubta in laga toobad keeno. Oo haddaad afka aad istakfirullah ka leedahay dembigiina aad ku dhacayso, talaacub iyo ciyaar baa lagu tilmaamaa ee toobad iyo istikfaar midna ma aha. Xataa qaar salafka ka mida waxay dhaheen, Abu Muusa Alashcari, istikfaarunaa taxtaaju ilaa istikfaar, istikfaartaannadaaba waxay u baahan tahay in laga istikfaarsado naftirkeedaba. Ayada naftirkeeda istakfirullahda aad leedahay yaa u baahan laga istikfaarsado. Adoo iska qosqoslaya oo dembigii ku jira oon xumaantii sii wada, ku faakahaysanaya oo ku damaashaadaya, inaad istakfirullah alcadiim tira intaad dembi samayso, taas waa ciyaar, kelimo lagu ciyaarana kelimadaas ma aha. Marka toobadkeen baa loo baahan yahay inaad ka shallaydo ood xumaantii kala baxdo faraha ood niyadda ka go'aansato inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Haddii dunuub bini aadam aad ka gashay ay tahayna, bini aadamkii aad ka raadli dalabto ood icafi tidhaahdo ama wixiisii aad u celiso, taasaa lagu dhaafi. Wa qaala Qataada, wuxuu yidhi Qataada bnu Dicaama, towbatan nasuuxa, aayadda ayada, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, dadka muuminiinta oo Ilahay u toobad keena towbatan, toobad nasuuxan run ah, toobad runa oo cad oo naasix ah. Assaadiqatu naasixa buu ku fasiray, te runta ah ee qalbiga ka soo go'day ee nidaamada iyo shallaytada la socota, ee sidii shahwada xaaraanta iyo macaasida qofka uu ugu raaxaysta jidhkiisii nidaamo iyo shallayto iyo xanuun meel walboo jidhkiisa kamida u galay isagoo ka xanuunsanayo. Meeshii raaxadii iyo macaankii iyo qosolkii baa la rabaa inay xanuun iyo walbahaar iyo oohin ay gasho. Markaasay waxay saaraysaa wixii dunuub iyo macaasi ah jidhka ku jiray oo dhanba, nidaamada iyo shallaytadaasaa saaraysa. Towbat nasuuxa markaasay imaanaysaa. Ayb, qaala xadaanaa Axmed ibnu Yunus qaala xadaanaa Abu Shihaab can Ilacmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr can Alxaarith bni Suwayd qaala xadaanaa Cabdullahi bni Mascuudin radia allaahu canhu xadiiayni, laba xadiid buu noo sheegay. Axaduhumaa midkood can inabiyi, nabigu ka wariyey calayh salaam, waa marfuuc. Walaakharu xadiidka kalena can nafsihi, naftiisuu ka warinaya, isaga ka sheegayaayo waa ijtihaad iyo sida amrulwaaqic ahee muuqata ee u arkay ee dadka ku dhaqmaan ayuu ka turjumay oo jilay. Midna marfuuc ila nabiyi weeye sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Ibn Mascuud, midda xaggiisaheed buu ku bilaabay, ina almu'mina, qofka mu'minka, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu arkayaa, kaannahu qaacidun, sida asagoo hoos fadhiyo, taxta jabalin, buur hoosteed, yakhaafu uu ka baqayo an yaqaca caleyh, inuu ku soo dumo. Buur weyn oo wax yar iska haysata oo buurihii kale ka soo yar dhowaatay oo gees wax kaga yar meel kaga dhegan, khatar badan, ood hoos fadhido ood leedaha amay kugu soo duntaa, orod aad ku dhaafayso. Saasoo kaleu qofka muuminka dembigiisa u arki.
Markii dembigu uu soo waajahaba, xanuun iyo walwal iyo walbahaar baa lagu taagi. Waxaan soo dembi maaha, waxaan soo macsiya maaha, soo xumaan maaha marka horeba. Marka dambe uu ku dhacayo xumaanta shaydaanka uu duufsado ku dhacana, walwal baa loo taagaya ilaa uu toobad keeno iska dahiro, ma istaagi karo. Wa ina alfaajira, qofka faajirkaase, qofka faajirka ama munaafiqa, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu arkayaa, ka dubaabin, daqsi oo kale, mara calaa anfihi, sankiisa dul maray, faqaala, deena uu yidhi bihi daqsigii haakada, sidaa uu yidhi, gacanta uu saa iskaga tuuray, daqsi saa sankiisa usoo marayoo uu saa yidhi oo kale yuu dembiga leeyahay. Waxaan la sheegay iyo waxaasoo dhan ooma muuqato, dembigii caadi bay la tahay, waa sameyn oo sameyn oo ku faraxsan yahay. Marka hore ee dunuubta uu ku dhacayo xanuun buu dareemi, laakiin marka dambe waxay socotaba raam baa qalbiga fuuli oo meeshii dareenka ah oo dhan baa madoobaanaya. Markaasay deena waxay noqonaysaa kathratu lmasaasi tudhibu lxasaas, waxa ay dhahaan oo kale, taabashada iyo xumaanta oo in badan la mumaaraseeyo xasaasiyad iyo dareenka o dhan bay tagsiin marka dambe. Qaala Abu Shihaab: biyadihi, gacantiisa yuu fowqa anfihi, sankiisa ku dulmariyey. Marka daqsiyaad saa iska tiray oo kale weeyaan. Intaas waa sida waaqicee jirta wey, sida cusaada iyo ehlu macaasida iyo kuwa fisqiga sameeya ay xumaanta ugu fududdahay iyo dadka saalixiinta xumaanta siday ugu culus tahay uga walobaharaan. Intaas waa waaqica jire ee Cabdullahi bn Mascuud uu dadka dhexdiisa ka arkay. Uma qaala, wuxuu yidhi xadiidkii waa ka marka marfuuc ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kor yeelay: lallaahu, Ilaahay baa afraxu ka farax badan bitowbati alcabdi, addoonka toobadkeenkiisa, min rajulin, nin buu ka farax badan yahay, nasala, degay, mansilan, boos iyo meel buu degay, wa bihi, meeshaasna mahalakatun, meel ugu halaagsamo wey, makaanu halaag wey. Qof musaafira oo meel socda oo meel cidla oo bahgooya oon biyo iyo baad midna lahayn maraya, hashiisina ay xoogow sahay iyo biyo u saaran tahay, meeshii buu degay. Wa macahu raaxilatuhu, hashiisii buu wataa, calayhaa, hasha waxaa u saaran, dacaamuhu, sahaydii iyo cuntadiisii, iyo wa sharaabuhu, cabidiisii. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, ra'sa, madaxiisii iyo xoogow saa u yar dejiyo, yar qayluusho, yar saaxuu is yidhi. Fa naama, waa saaxday, nawmatan buu saaxday, qayluulaa laisku ogaa, wax yaroo nasasho ah, laakiin naama, wuxuu saaxday, nawmatan ay cadiimatan camiiqatan, hurdo camiiqa oo aad u bayn ayuu dhacay. Qof musaafara oo daalan hurdadii baa la tagtay. Fastayqada, amin dambuu toosay, walxaal qad dahabat raaxilatuhu, hashiisii ay tagtay oon gacanba lagu haynin. Meeshu waa meel aan lagu noolaan karin, wuxuu ku noolaan lahaan hashaasi saaranta, hashii tagta. Markaasuu meel walba u gebgeb yidhi, xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod. Markuu dhanqalmay oo oomay oo daalay wuu iska soo laabtay. Xataa ida ishtadda calayhi alxaru, kulalkii markuu ku daraaday, walcadashu, oonkii, aw maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay qoray oo tacab iyo dhibaato ah, qaala, asagii baa isla hadlo, wuxuu yidhi: arjicu ilaa makaanii, meeshii marka hore aan jiifay ee ritiga igaga dhumay, halkii baa iskaga laaban, hadday nafta iga bixin anoo is aruuriyey geedka hoostiisa nafta iga baxdee. Fa rajaca, waa iska soo laabtay. Fa naama, waa saaxday, nawmatan, hurdadiibuu haddana garab yidhi. Waa qof dhanqalan oo manoo gaajaysan, meeshiibuu haddana yuu dhacay oo suulay. Uma rafaca ra'sa, hadhow kaluu madaxa kor u qaaday. Fa idaa raaxilatuhu, hashiisiibaaba, cindahu, agtiisa taaganba. Hashoo intuu Ilaahay u soo celiyey kor taaganoo geedkii korkiisa aheed daaqaysa waaba tanba. Indhaha hadduu wac kala siiyeyba waa hashi. Markaasuu deena xariggii laadlaaday saa u qabsaday yuu wuxuu ku hadlay kelima uu qalbigiisa iyo afkiisa isdaba maray faraxii qabsaday darteed. Wuxuu yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, buu yidhi. Ilaahuw, adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay, buu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfaraxi, faraxii oo ka badbatay ayuu gafay. Qofku markuu farx aad oga bato ama xusniga ama cabsida ay ka badato, hadalkiisa waa isdaba maraya, hadalkiisa o dhan waa isdhaafaya. Farxii baa ka batay, markaasuu iska hadhadli. Marka ninka asaga hadal wuxuu ku hadlay dee gaalnimo keeni lahaa, laakiin Ilaahay waa u dhaafayoo rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad facaltu uyuu raaciyey, waa u sameeyey, waan ka yeelay. Marka qofkaasoo aad oma farxin ilaa heerkaa farxa gaarsiiyey. Waxaa ka daran addoonka intuu dembi ku dhaco toobad keeno, Alla soo ugu farxayo, Ilahay soo ugu farxayo subxaana wa tacaala. Addoonkiisa soo laabtay ee shaydaankii duufsaday intuu ka soo fakaday xag Alla u soo cararay, fafiruu ila Allah, Ilahay usoo fakaday, usoo cararay, Ilahay subxaana wa tacala aad buu u jecel yahay, waana soo dhoweynaya. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada, ayuu ilahi subxaana. Qaala xadaanii Isxaaq ibnu Mansuur ya kan malabdhi igu noqday. Taabacahu Abu Cawaana wa Jariir can Acmash bay ka wariyey. Waqaala Abu Usama: xadaana Acmash xadaana Cumaara samictu Alxaarith. Waqaala Shucba wa Abu Muslim can Acmash can Ibrahim Taym can Alxaarith bni Suwayd.
Qaala Abu Mucaawiya xadathana Acmash can Umaarata can Aswad Cabdillahi can Ibraahim Taymi can Xaarid bn Suweyd soo mutaabacaad maaha waka soo intaa maaha, iswaafajiya marka mutaabacaadka in badan baan ka hadalay iyagoo taama ah, iyadoo qaasira ah. Qaala xadathana Isxaaq bin Mansuur, saas soo maha ya. Qaala akhbaranaa Xibaan. Xibaankan waa Xibaan binu Hilaal, Xibaan ibnu Hilaal. Shawir Axmed maa ka tegi intii aan dul maray wey. Akhbaranaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataada ibnu Dicaama Saduusi qaala xadathana Anasun ibnu Malikin can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Waxadathana buu le Hudbat ibnu Khaalid qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya qaala xadathana Qataada can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay baa afraxu ka farax badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa uu ku farxaayo, min axadikum buu ka farax badan yahay saqada calaa baciirihi, neefkii geelaha uu saaraa ka dhacay intuu ka degay, saqada bimacnaa nazala fadaaca, markaasuu ka dhumay. Waqad adallahu waa dhumiyey, fii ardin buuna kaga dhumay, falaatin cidla ah, dhul bahgooyaa oon baad iyo biyo iyo wax la weheshada midna aan lahayn, oo qofkii biyo iyo baad la'aan ku mara uu ku dhimani xatman lagu yaqaano, mafaawis baa la yidhahdaa. Halkaasuu deena kaga dhuntay, kadibna waa helay. Qofkaa waa farxa, Ilahay baa kaga farax badan. Faraxa Ilaahayna waa farax yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, asaga u cunanta, Ilahay asaga u cunanta uu mudan yahay sifaat jamaal, Ilahay sifaat qurux badana uu leeyahay weeye subxaanahu wa tacaala, taliiqu bijalaalihi, makhluuqana aan shabahaynin. Baabu dajci, saaxasho ayuu ku saabsan yihi, cala shiqil aymani, dhanka midigta loo saaxdo. Taa waxay muqadimo u tahay markaad saaxanayso aadaabtaasi loo saaxdo, markaad u saaxato ducooyinka soo socdaa ayay muqadimo u tahayoo ayagana la akhrinayo marka la saaxanayo. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadaana Hishaam bnu Yuusuf Asancaani qaadi Sancaa qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Alasdiy can Izuhriy Maxamed ibni Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii min alleyli, habeenkii kii tukada, 11 ragca, 11 ragcadood buu nabiga tukan jiray. Faidaa talaca alfajru, ama taraawiix ha ahaato Ramadaan ama khayru Ramadaan ha ahaatee, 11kaasuu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay bisha Ramadaan la gaarana taraawiixda waa lagu dadaalaa, hadhowna waa wax badan baa la gaabiyaa. Nabigu calayhi salaam sanadkoo dhanba isku mid buu u cibaadaysan jiray oo uu salaatuleylka marka laga hadlaayo 11kaas. Marka cibaado kale oo lasii ziyaadiyey iyo sadaqada iyo khayrka kale iyo marka Ramadaanka la joogay iyo iyaduna way sii mudan tahay, laakiin xagga salaatuleylka 11kaas. Fa idaa dalaca alfajru, fajarka markuu waaga dilaaco, sallaa ragcatayni buu tukan jiray, khafiifatayni fudfudud, uma dajaca calaa shiqihi layman, dhanka midigtuu seexan jiray, xataa yajii'a almu'adinu, ilaa mu'adinka ugu imaado oo fa yuudinahu uu ka ogeysiiyo. Salaatuleylka marka markuu kacayo nabiga ducaduu ku ducaysan jiray adkaartii ayaa soo socota. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa baata daahira, qofka asagoo dahaaro qaba hadduu baryo oo markaad saaxanayso adoo weyse qabo yaa fiican. Xataa haddii janaabo qofka ku dhacdo, ixtilaam ama janaaba ku dhacdo, inuu iska weysaystaa fiican oo weyse uu ku saaxdo. Qaala xadaa haduuna qabaysanayninba. Xadaanaa Musadad bnu Musarhadin qaala xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Mansuuran can Saciid can Sacd ibni Cubayda qaala xadaanii Albara ibnu Caazib radia allahu canhuma qaal qaala lii rasuulu llahi sal sl, nabiga wuxuu igu yidhi: idaa atayta madjacak, meeshaad seexanaysa markaad timaado, fatawada, horta soo weysayso marka hore, weysadaa horaysa, wudu'aka lisalaad, saa salaada ugu weysaysato oo kale weysadii dhammayska tireed ee kaamilkeeda sharcigaheed soo weysayso. Uma dajic, saaxo, calaa shiqika alayman, dhanka midigta u saaxo. Dhanka midigta isku tuuraysaa. Dee hurdada kugu soo dhici weydo oo dhanka midigta ka daasho, waa isgadin kartaa, bidix waa u saaxan kartaa. Laakiin marka hore eed isqaanshaynayso, isdiyaarinayso, ee adkaartaad akhrinayso, dhanka midigta waa inaad u saaxataa, gacanta midigtana barkato. Waqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma aslamtu wajhii ilayka, Ilaah waxaan hogaamiyey oon dhiibay wejigayga ilayka xaggaada, oo adigun baan kuu sujuudi oon ku caabudi oon ku talo saarani. Wa fawaltu amrii, amarkaygana waxaan u bandhigay ilayka adigoon tala saartay. Wa alja'tu dahrii, dhabarkayga waxaan u tiiriyey oon lujuu iyo magangal ilayka xaggaada, raqbatan rajaa, naxariistaada rajaynayo, wa rahbatan, cabsi aan ilayka ka cabsanayo ciqaabtaada iyo cadaabkaadaan ka cabsanayo. Bayna alrajaa waalkhawf yaa lagu noolaadaa. Raja aan rajaynayo naxariistaada, maxaa yeelay muumin baanahay, adigaa ku rumeeyey, wejigaygii iyo jidhkaygiiba adiga ayaan kuu sallimay, wixii aad amartay waan kaa yeelay.
Haddana cabsina waa igu jirtaayo dunuubtii iyo macaasidii aan ku dhacay, bini aadam bashar aan ahay. Maxaa yeele basharku waxaa la yidhi waxaa u dhexeeyaa bayna, markii laga hadlaayo ahlu takaaliif, waxa maaratay ama makhluuq ama xayawaankaba iska dheh, xayawaankaba marka laga hadlaayo bayna darafin asmaa wa bayna darafin adnaa baa la yidhi. Bayna darafin asmaa wa bayna darafin adnaa ayuu u dhexeeyaa. Qayb sarraysa oo wax dembi oo ka dhiciba aan lahayn, shahwo aan lahayn, aan cibaado ka noogaynin, oon ka daalaynin, Ilaahay mar walba caabudaaya, baryaaya, kuwaas way ka koraysaa. Daraf asmaa weeye. Waa kuwaas malaa'igta weeye. Laa yafturuun bu ilahay, kama noogayaanba. Yusabbixuuna alleyla wanahaara, man tasbiixda habeeniya maalin kama noogayaan. Cibaad mukramuun weeye. Darafka kale ee dhexda ugu jira insaanka waxaa weeyaan waa darafka xayawaanka kale ee bahaa'imta ah ee shahwo mooyeene wax kaleba aan lahayn. Wuxuu cuno iyo wuxuu maarata shahwadiisa ku guto keliya weeyaan, wax takaaliifoo saaran ma jirto, meel wax ka xaaraan oo iska ilaalinayana ma jirto. Darafkaasna hoos buu ka jiraa, dhexdu asaga ku jiraayo. Labadii daraf iyo labadaba wax ka soo qaatay, xaggii shahwadii iyo muxuu ahaa raqabaadkii iyo wixii nolosha ama cunto shahwatu akli cunto ha ahaato ama tii oo shahwadii kale ha ahaatee, xayawaankii buu ka shabahaa. Dhinacii kale iyo cibaadadii iyo daacadii iyo takaaliiftii kale iyo khayrkiina malaa'igtu ka shabahaa, malaa'igta ayuu ka shabahaa. Hadba midkii uu shabahooda aada ugu ekaado, ugu dhowaado ayaa la raacin. Hadduu daacadiisa ay badato, cibaadadiisa iyo khayrkiisa ay badato, aad iyo aad u dadaalo, malaa'igtii buu noqon. Xagga malaa'igtu ayuu u dhowaanaya, malaa'igta ayuu u dhowaan. Oo waa kuwa la yidhi maca safarati alkiraami albarara, dadka quraada ee cibaadada badan ee muxuu aha qur-aanka si fiican ugu dhaqma, maca safarati alkiraami albarara. Waa kii lahaa nabiga calayhi salaam, haddaad daa'imi laheedeen waxaad ku sugantihiin markaad ila joogtaan, malaa'igta ayna salaami laheed idinkoo gogashiina jooga. Waa kii nabiga sala allah alay slam uu lahaa. Hadduu xaggan xayawaanka soo shabaho oo shahwadii ay la dareerto oo shahwadii xaggeeda ay riixdo oo maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan jimaacaa, maxaan sameeyaa, xaggaa uu isku sii daayo naftiisa waxay jeceshahayna, wuxuu noqonayaa inhum ilaa kan ancaami oo kaluu noqono, xayawaankoo kale, bal hum adallu, waaba ka sii darraan karaa. Mar ay lagu shabaho iyo mar dameer lagu shabaho ayuuba noqono, xaggaasuu u dhumay, xaggaasuu u dhumaya. Marka bini aadamka marka mar walbaba ragbatan wa rahba, rajana waa qabaa, waa muwaxid Ilaahay caabuday cibaadayste, rahbana way jirtaayo xaaladaada meel khatara xayawaanka inaad u ekaato dhinacaasi macsiyada ay ku jiidato cabsideeda waa la qabaa. Laa malja'a, meel la magan galo, walaa manja'a, meel lagu badbaado ma jirto, minka adiga lagaga badbaado, ilaa ilayka, adiga xaggaada unbaa lagu badbaadi laguna magangeli, lujuu iyo magangal, magangelyo xaggaadii ahaatay. Aamantu bikitaabika, kitaabkaadii baan rumeeyey, alladii kitaabkii anzalta aad soo dejisay. Waa jinsi wey, kutubta oo idil weeyaan. Kitaabik waxaa weye mufradun mudaaf ilaa macrifa. Bikitaabika, kutubtaadii oo idil, alladii anzalta soo dejisay, wa binabiyika, nabigaadi Muxamed iyo jamiicu alambiyaa, alladii arsalta aad soo dirtay. Fain mutta, haddaad dhimato, nabiga calayh salaam, sidaa adoo aaminsan oo ku hadlay oo dikaartaa akhristay haddaad saa ku dhimato, mutta cala alfitra, fitradii baad ku dhiman. Fitradii islaamnimada laga wadaa iyo diintii iyo millata Ibraahim alxaniif, milladaasaad ku dhimanaysaa. Maxaa yeelay waa isdhiibtay. Aslim, Ibraahim markii la muxuu yidhi? Aslamtu lilaahi, qaala aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa isdhiibtay hadde. Marka Ibraahim fitradiisii baa ku taagantay. Wajcalhunna, waxaad yeeshaa kelimaadkaas, aakhira maa taquul, waxaad ku hadlaysa waxaa ugu dambaysa geli, saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Markaad saaxanayso oo wax kasta soo akhriso, waxaad hadli karta soo hadasho, ugu dambeyn kelimaadkaa ku khatin, kelimaadka ku khatin oo ku saaxo. Faqultu, waxaan idhi buu leeyahay Albaraa bnu Caazib oo xadiidkaa nabiga uu akhriyey, astadkiruhunna, anoo xifdinaya oo mudaakareynaya, astadkiruhunna, anoo mudaakareynaya kelimaadkii nabigana imaqlaayo, waa ardaygii leeneeye oo nabiga calayh salaam mucallimkiisa ku dul akhrin yaa waxaan idhi buu yidhi markaan maraayo hoos, wa birasuulika aladii arsalta, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta baa la rabay inuu dhaho, binabiyika aladii arsalta. Markaasu wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalta, rasuulkaadi aad soo dirtay. Qaala nabiga wuxuu yidhi laa, maya, saa ha dhihin, wabinabiyika aladii arsalta saa dheh. Wuxuu ahaa wax tawqiifi buu ahaa, waxyi buu ahaa nabiga loo waxyooday, sidii loo waxyooday u sheegay, sidii ha ka bedelin. Marka adkaarta waa maahuur, waa tawqiifi baa dhaha. Tawqiif macnaheeda waxaa weeyaan sidaa ay ku imaatay baa yaa la dul taagnaan oo laga leexinaynin oo laga ta'wiilin, laga leexinayn, si ay ahayd baa loola imaanaya. Sidaa af Soomaaliya wax kale waa iskaga ducaysan kartaa, laakiin markaad ka hadlaysa adkaarta iyo ducadii nabiga una baray calayhi salaatu wasalaam, waa inaad sideeda oola imaataad, waxba ka leexinin, waxba inaad ka leexinin weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay Maa yaquulu qofka wuxuu dhihi idaa naama, marka uu qofku saaxdo oo dhinaca dhulka uu dhigaa laga wadaaye, adkaarta uu akhrinayo adkaaru noom baa la dhahaa. Qaala xadaanaa Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Cabdilmalikin can Ribciyi bni Xiraashi can Xudayfa bn Alyamaan radia allahu canhuma saaxibu siri rasuuli illah qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu nabiga u dummo oo inuu saaxdo isku diyaariyo, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika, magacaada anoo cuskani yaan amuutu ku dhiman, waaxyaa aan ku soo toosi. Amuutu waaxyaa, hurdada waa mowt, geeri wey, soo tooskaa soo toosaysana waa noolal wey. Marka bismika, magacaadaan amuutu ku dhiman, waaxyaa aan ku noolaani. Nabi allo Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay buu nabiga alayh salam ku tawasulaya, asmaadiisa ku tawasulaya, tawasul biasmaa'i illah way bannaan tahay. Bismika amuutu waaxyaa. Marka bismikadaasi waxaa weeyaan mufradun mudaaf ilaa macrifa bijamiici asmaa'i illahi alxusnaa, sifaatuhu alculaana ay dhex gashan tahay oo ku jirto oo idil buu nabiga calayh salam ku tawasulaya. Wa idaa qaama, hadduu istaagana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii axyaanaa, na soo toosiye, na soo noolaysiiyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna dilay kadib, wa ilayhi xaggiisu ahaaday annushuuru, isa soo saaridda qubuurta laga soo baxayo xaggiisu ahaaday. Marka hurdada la arkayso waxay xikaaya can ilmowti alkubra, waa nooc hurdada, waa waxaa la dhaha mowtatu suqra, waa geeri yar. Geeridaas yar tii weyneed bay jilaysaayoo ay ku tusaalaynaysaa, tusaale weeye. Soo toosidda lasoo toosaayana ee lasoo kakacayana xashrigii iyo ummaddii oo dhulka ka soo bixi, qubuuraha ka soo baxaysa, tii bay marka lagugu shabahaya. Labadaas waaweyn way imaan doonaan, labada yarra hadday taagan yihiin. Marka waxaa weeyaan allihii naftaada tagsiiyey ee daahirkan iyo muuqaalkan koroo dhanba aad waxbaba ka ogeyn, gudaha may ka neefneefsan mooyeene, haddana ku soo noolaysiiyey oo ku soo toosiyey, Allaha awood wuxuu leeyahy intuu ku wada dilo, nafta kaa wada qaado, inuu haddana dib kuu soo noolaysiiyo, awood buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waad aragtaa markay habeenkii gobolka u dhaco, waa sidii loo bila, waa la saaxan halmar dam, magaaladii wax dhaqaaqi male, dadka wax dhaqaaqi male. Waagi markii baryana sidii jaraadkii ayaxi waa kaloo soo didaayo. Nunshiruhaa, aayaddaas nunshiruhaa, nukhrijuhaa ayuu ku fasiray, saa u soo bixinayno ninkii oo kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha yaa laga hadlaayey. Qaala xadaana Saciid bnu Rabiic wa Muxamed ibnu Carcara qaala waxay yidhahdeen: xadaana Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasidi can Abi Isxaaq Asabeeci qaala samictu Albara ibnu Caazibin radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam amara rajula, ninbuu wuxuu amray. Xadaana Aadam qala xadaana Shucba xadaana Abu Isxaaq Alhamadani Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Albara bni Caazib radi allahu canhuma ana nabiya sala allah aleyh wasalam awsaa rajula, nin buu u dardaarmay. Faqaala wuxuu ku yidhi Bara bnu Caazib, waan soo marray: idaa aradta madjacaka, markaad jiifkaaga aad doonto inaad saaxato, faqul, waxaad tidhahdaa adoo weyse qaba intaad saaxato: allahuma aslamtu nafsii ilayka wafawaltu amrii ilayka, waa u banay tafwiid, wafawidu amrii ila Allah, wawajahtu wajhii ilayka waaljahtu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka, rajada iyo cabsidaba xaggaada, laa malja walaa manja. Malja waa lujuuga iyo magangelyada, manjana waa badbaadada iyo meel lagu min anajaat, meel lagu badbaado minka xaggaada lagaaga badbaado ma jirto, ilaa ilayka, adigun baa lagugu cararaa, lagugu soo magangeli. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta, fain mutta mutta calaa fitra buu nabig alay slam. Haddaad saa ku dhimato, islaamnimadii baad ku dhimatay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wadculyadi, gacantoo la dejiyo, taxta alkhaddi, dhabanka alyumna ee midigta ah. Markaad saaxanayso dhinaca midigtaad u saaxan, gacanta midigtana waad barkan, walow barkin baa ku taalle, waad barkanaysaa, sidaasaas ku diyaarin. Liannahu qabriga qofka marka la dhigaayo saasaa loo dhigaa, saasaa loo dhigaa, saasuu marka markuu saaxanayana isku diyaarin. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadaax can Cabdilmalik bni Cumayr Miyaadi can Ribciy ibni Xiraash can Xudayfata bni Yamaan qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa akhada madjacahu, makaanu jiifka markuu qaato is diyaariya goosha bay saxanay, min alleyl, habeenkii, wadaca yadahu taxta khadihi, gacantiisa wuxuu dhigi jiray khadkiisa iyo dhafoorkiisa, dhabankiisa midigta ah, gacanta midigta, dhabanka midigta wey. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: allahuma bismika, magacaadaan, amuutu ku saaxan, waaxyaha kusoo toosi, ama aan ku dhiman oon kusoo noolaani. Waida stayqada, hadduu toosana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana, Ilaahay ina soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna dilay kadib, wa ilayhi xaggiisa unbu ahda annushuur, soo saaridda qiyaamahana xaggiisa unbaa loo soo bixi doona, isagaana soo saari doona. Baabu nawmi cala shiqi alayman, dhanka midigta in loo saaxdo. Xadaanaa Musadad, ama qiblada ujeesa ma ujeesanin, laakiin dhanka midigta u saaxo. Xadaanaa Musadad qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Alcalaa ibnu Musayib Qaala xadaanii abi almusayibin can Albara bni Caazibin qaal kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u dumo isdiyaariyo, naama calaa shiqihi alayman, dhanka midigtuu seexan jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawaltu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Waqaala rasul lah sl man qaalahuna, ninkii dhahaa, uma maata, dhinta, taxta leylati, habeenkaa gudaheeda, maata cala alfitra buu ku dhintay. Ducada ayaa yaqaana? Yaa noo akrinaya? Korka ka akrin mise asxaabu nadariyaat baa tihiin? Ya asxaabu nadariyaat mise asxaabu tadbiiq? Hal antum ahla tadbiiq am ahla nadar? Ya la akhri, la akhri, la akhri, la akhri. Tadbiiq baa la rabaa. Ye man yudabiq? Fadal akhi. Axsant, baaraka Allah fiik. Yaa kale?
اللهم إني أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت.
Axsant, baaraka Allah fiik. Yaa kale? Yaa kale? Fadal, fadal.
اللهم إني أسلمت إليك ووجهت نفسي إليك وفوضت أمري إليك رغبة ورهبة، لا ملجأ إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت.
Haye, iska sug si fiican. Haye, yaa kale?
اللهم أسلمت نفسي لا شريك لك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت.
Axsant, baaraka Allah fiikum. Yaa kale? Haye, yaa xifidsan oo kale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 24. Inta kale wuu iska xifidsan yihin, wax xishoonaya ma malaynaya. Ayib, haye, ninkaan xifidsaneen haddaba intaa yarta caawa inaan caawa dhimanayna warba loo hayaa. Ya marka aan akhrisanno, maxaa yeele waxaa lagu helaya bal intuu leegyahay fiiri. In mitta mitta cala alfitra, damaana lagu siiyey. Damaanada lagu siiyey waxaa weye haddaad ku dhimato adoo akhriyey, islaamnimaad ku dhimatay baa lagu yidhi. Soo maarti qof hurda miyuu tawxiidsani nafta kaga baxday hurdada? Marka waa hormarsatay, waxaad taqdiim waa sii hormarsatay. Haddaad la imaato ku dhimato, khalaas, adoo hagaagsan oo aruursan, muwaxid oo mu'mina oo muslima muuqina ayay kaa tegaysaa nafta. Marka arrimahaas ayaan la fududaysanin. Waa ogtihiina mowtulfajada iyo geerida iyo dhimashadu way soo deg baryahan aad bay u badan tahay, aakhiru zamaan baa la joogaa. Marka aad ha lasku aruuriyo. Nacam, yacni nolosha iyo waxa soo socday iyo waxaad baleengaraynaysa iyo waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya geeri, geeridaa ka sokaysa, dhimashaa ka sokaysa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu ducaa, ducadii buu ku saabsan yahay qofku uu ducaysanayo. Ida intabaha, markuu ka tooso, min alleyli, habeenkii. Ida intabaha, markuu baraarugo, min alleyl, habeennimadii buu hurdada ka kacay, duca lagu ducaysta waatan iyaduna. Xadaana Cali bn Cabdillaahi almadini qaala xadaana ibnu Mahdiy Cabdiraxmaan bnu Mil, cafwan, Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan athawri can Salamata bni Kuhayl weeyaan, can Kurayb bni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: bittu cinda Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith, um almu'miniin alhilaaliya radia allahu canha, waa baryartiisa Cabdullahi bni Cabaas, gurigeedaan baryay habeen. Faqaama nabiyu sal l slam baa istaagay, faataa xaajatah, xaajadiisii buu soo gutay oo waa soo weysaystay. Faqasala wajha, markaasuu wejigiisa dhaqay, wayaday, gacmihiisi. Uma naama, waa saxday. Intuu soo xaajo gutay oo wejigii gacmaha dhaqday buu saxday. Uma qaama, haddana waa kacay, faata alqirba, sibraarkii biyaha ku jireen, waa bahal maqaar laga sameeyey sibraarka, ayuu nabiga u istaagay. Fa atlaqa shinaaqaha, xadhiggii ay ku margisneed, shanqigu waa margin baa la dhahaa, xadhiggii lagu duubay, lagu xidhay, lagu dhuuciyey, xadhiggii buu ka furay. Uma tawada'a, waa weysaystay, wuduu'an, weyso, bayna wuduu'ayni, laba weyse u dhaxaysa. Waa maxay? Yani weyse oo saddex saddex la mariya xubin kasta ma aha ama maahee, biyihii ayuu yareynayey. Uu ku fasiray lam yukthir, ma badinin, ma badinin oo biyihii biyo badan oo isdaadaadiyey ma jiran, biyo yar buu ku weysaystay. Waqad ablaqa, waase ku xeel dheeraaday oo xubin walba meesheedii waa dhaqay. Fasallaa, markaasuu nabiga tukaday.
Salaad buu galay. Faqumtu waan kacay buu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas, waa wiil yaroo carruur kuray ah oo raba caawa inuu soo ogaado nabiga salaatuleelkiisa. Faqumtu, habeenko dhan buu soo jeeday. Faqumtu waan toosay. Fatamataytu intaana fadhiisanin, tamataytu waan iskala bibixiyey buu yidhi, oo waan jijimicsaday. Karaahiyatan waxaan nacayaa an yaraa inuu nabigu u arko annii kuntu inaan ahaa attaqiihi mid u gagabanaya, mid muraaqabaynaya oo nabiga iska ka warhaya oo xaawo dhan u soo jeeda asaga inuu fiiriyo inuuna u fahmin baan rabaa buu yidhi. Wax jiifay oo kuray oo iska saaxday ahaan yuu iska dhigayaa, waana soo jeeda xaloo dhan. Marka inaan dibbo soo kaco ila wuu soo jeeda la dhihi, wuxuu yidhi waan jijimicsaday sidii uu nabigu u arkay inaan soo jeeday oo xalay asaguun aanan fiirinaynin oon ka warsugayn oo waardiyanaynin ayaan rabaa buu leeyahay. Fatawada'tu waan weysaystay. Faqaama waa istaagay yusalli isagoo tukanaya nabiga calayhi salaam. Faqumtu can yasaari, xagga bidixdaan ka istaagay. Fa akhada wuxuu qabtay biudunii dhegtayda, fa adaaranii waa isoo wareejiyey can yamiinihi, dhanka midigtuu i keenay. Fatataamat salaatuhu, salaada nabiga waxay ku dhammaystirantay 13 rakca, 13 ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood u tukanayo iyo witirkii ku khatimay. Uma dajaca waa saxday, fanaama dajaca dhinac buu isku dhigay, waa saxday. Fanaama waa saxday xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey. Wa kaana nabigu wuxuu aha idaa naama markuu saaxdo nafakha waa khuurin jiray. Faadanahu, saasay ku ogaan jireen nabigu inuu saaxday. Faaadanahu waxaa nabiga ogeysiyey Bilaalun Bilaal bisalaati, salaaddii waqtigeedii in la gaaray. Fasallaa waa tukaday, walam yatawada mana weysaysanin. Hurdada nabiga weysada kama burin jirin calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa ma saaxan jirin, indhihiisaa saaxan jiray. Wa kaana yaquulu wuxuu dhihi jiray fii ducaa'ihi, ducadiisa markuu habeenkii kaco: allahuma ajcal fii qalbii nuura, ilaahu qalbigayga nuur geli, wa fii basarii nuura, aragaygana nuur geli, wa fii samcii maqalkayga nuura nuur geli, wa can yamiinii dhanka midigtana nuura nuur iga yeel, wa can yasaarii bidixdeydana nuura nuur yeel, wa fawqii korkaygana nuura nuur allow yeel, wa taxtii hoostaydana nuura nuur ilaahu yeel, wa amaamii hortaydana nuura ilaahu nuur yeel, wa khalfii gadaasha hoostaydana nuura ilaahu nuur yeel. Aljihaat sita la dhahaa, aljihaat asita waa midig iyo bidix iyo hor iyo gadaal iyo kor iyo hoos. Wajcal lii nuura, ilaahu nuur ii yeel. Qaala Kurayb baa wuxuu yidhi wa sabcun toddobana fi taabuuti bay ku jirtaa. Taabuutkaasaa la isku khilaafay. Qole waxay dhaheen taabuutka santuuqa la dhahaa. Marka waxaa oola jeedaa santuuq wuxuu oola jeedaa waa feedhaha iyo xabadka wixii gudihiisa oo qalbiga ah iyo gudahan ay ku saabsan yihiin. Qaar saasay ku fasireen. War waxay dhaheen fi taabuut wuxuu ka wadaa waraaqahan qortay oo santuuq igu jira ayay qaar fasireen. Falaqiitu rajula nin baan la kulmay buu leeyahay min waladi alcabaas, Cabaas Salama binu Kuhayl yaa wuxuu leeyahay falaqiitu rajula nin baan la kulmay min waladi alcabaas, Cabaas carruurtiisii iyo durriyadiisii iyo faraciisii ah. Faxadaanii bihinna, markaasuu ii sheegay adkaartii iyo ducadii. Fadakara wuxuu ii sheegay kuwii uu ka tegay toddobadaha: casabii aniga seedahayga ilaahu nuur yeel, wa laxmii hilibkaygana nuuran ilaahu nuur yeel, wa damii dhiiggaygana nuuran ilaahu nuur yeel, wa shacrii timahaygana nuuran ilaahu nuur yeel, wa basharii jidhkaygana nuuran ilaahu nuur yeel. Wadakara khaslateen, laba kalena waa sheegay, laba khasloo kalena ayaana waa sheegay. Qaala xadaanii nafsidaa kamida ayadan riwaayo kale ku dartay fii nafsii nuura. Xadaanii Cabdullah bn Muxamedin xadaana Sufyaan qaala samictu Sulaymaan bn Abi Muslimin can Daawuusin can ibni Cabaasin qaal kaana nabiyu nabiga calayh salaam wuxuu aha idaa qaama min alleyli markuu habeenkii kaco yatahajadu inuu salaatuleyl ku soo jeedo. Qaala wuxuu dhihi jiray allahuma laka alxamdu, ilaahu adaa mahad iskale, anta adigu nuuru samaawaati cirarka nuurkoodii baa tahay, walardi ardada labada adaa nuuriyey, waman fiihinna wixii ku guda jira, walaka alxamdu mahad baad leedahay keligaa, anta qayimu samaawaati cirarka allaha maamulaa tahay, walardi iyo dhulalka, waman fiihinna iyo inta udhexaysa, walaka alxamdu xamdi adigoon baa leh, anta alxaqu allaha xaqaaha tahay, wa wacduka wacdigaada iyabohaadana alxaqu xaq weeyaan, wa qowluka hadalkaadana alxaqun xaq weeye, wa liqaa'uka la kulankaada qiyaamaha xaqun waa xaq haabitoo sugan, waljannatu jannaduna xaqun wax suganoo jira wey, wannaaru naartuna xaqun way sugan tahay hadday samaysan tahay, wasaacatu saacadda qiyaamana inay imaan doonto xaqun shay sugan weeye, wannabiyuuna nabiyaashu iyo waxa lala soo diray iyo risaaladana xaqun xaq weeye, wamuxamadu nabiga anaga Muxameda sala allah alay slam xaqun xaq weeye. Allahuma laka aslamtu ilah adaan ku hogaansamay, wa calayka adiga korkaadaan tawakaltu ku tala saartay, wa bika adiga keligaa unbaan aamantu ku rumeeyey, wa ilayka adiga xaggaada unbaan anabtu u toobad keenay, wa bika diintaada iyo difaaceedan khaasamtu ku doodi, wa ilayka xaggaada iyo shareecadaadan xaakamtu ka xugun dhigan. Faqfir lii ilaahu ii dembi dhaaf maa qadamtu wixii dembi oon hormarsaday, wamaa akhartu wixii dembi oon gadaal marsaday, wamaa asrartu wixii dembi oon aan siraystay, wamaa aclantu wixii dembi oon muujistay. Anta almuqadimu qofkuu raba adigaa hormariya oo taqdiimiya oo horumar gaarsiiya, wa anta almu'akhiru qofkaa doontana dib baad u dhigtaa. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro illaa anta adiga mooyeene, aw laa ilaaha hayruka adi allah aan ahayn ma jire. Ducadaasuu ku ducaysan jiray qiimo badana. Adkaartii nabiga calayh salaam iyo ducadiisa Waa waxyi min Allah oo macnaheeda iyo macaanideeda iyo qiimaheedu wax hadal bashar oo u dhigmi kara lama heli karo. Marka in iyaga la xifdiyaa fiican oo iyaga la isticmaalo adkaarta iyo ducada nabiga calayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kow waa waxyi, laba waa dayasho Nabi Maxamed ugu dayda calayhi salaatu wasalaam, saddex macaanida iyo xikamta iyo jawaamiculkelim waxa uu xumbaarsan yahay wax kaloo xumbaarsan ma jirto. Kelimaad maahuuro oo ajir lagaa siin weeyaan. Baabu tasbiixi watakbiiri cinda almanaami. Tasbiix oo lala imaada subxaan Allah, watakbiir in lala imaado allahu akbar cinda almanaam marka la saaxanayo. Subxaan Allah iyo alxamdulilah iyo allahu akbar, alxamdulilahina way ku jirtaay. Qala xadaana Sulayman bnu Xarbi qala xadana Shucba can Alxakam ibni Cutayba can ibni Abi Leyla can Caliy ana Faatimata radia allahu canha shakad waxay sheegatay maa talqa waxay kala kulmaysay fii yadiha gacanteeda min alrixaa shiidaha. Gurigeedii ka shaqaysaa, ninkeedii u khidmaysaa, ciddeedii bay joogtaa, wax u khidmeeya ma hayso. Marka raashinka ay shiidaysay iyo masagadii ay shiidaysay jariir ka dhigaysay yaa gacanteedii ay muraxday oo angegtay oo qallaftay. Faatat inabiya nabigay u timid calayhi salaam tas'aluhu khaadima, ayadoo weydiisanaysa khaadim u khidmeeyo oo shaqada ka fududeeya. Khaadimkan markaa mudakar iyo mu'anath waa la mu'anath baa la wada. Falam tajidu maynan helin. Fadakara dalika licaaisha. Caaisha arrinkii nabiga u sheegtay oo tiri Faaduma imaatayoo waxay maqashay addoommo la keenay iyo khudoomo la keenayo, khaadim bay raadinaysay. Falamaa jaa markuu yimid nabiga calayhi salaam fadakara dalika licaaisha, Caaishay u sheegtay waa Faadumee. Falamaa jaa markuu nabigu yimid akhbaratu waxay u sheegtay nabiga Faadumo iyo waxay la socotay. Qaala fajaa'anaa nabigaa noo yimid buu lehy Cali, waqad akhadnaa madaajicana makaanu jiifka annagoo qabsannay oo saaxanay oo gogashi gallay. Fadahabtu waxaan damcay aquumu inaan u istaaga nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi makaanaka, waxba ha kicina, iska fadhi. Fajalasa waa fadhiistay nabigu baynii aniga iyo baynanaa dhexdaanada, aniga Faadumuna kala dhex fadhiistay. Xataa wajadtu waxaan dareemay oon helay burda qadamayhi, labadiisa gomoodoo nabiga calayhi salaam qabowgoodii baan calaa sadrii xabadkayga ka dareemay buu yidhi. Qabowgii nabiga lugihiisa calayhi salaatu wasalaam yaan xabadkayga ka dareemay. Faqaala wuxuu yidhi alaa adullukumaa, miyaana ina tusaynin calaa maa huwa khayrun lakuma min khaadim. Riwaayo kale waxaa jirta waxay leedahay Cali bin Abi Daalib iyo Faaduma markuu nabigu u yimid wuxuu yidhi Faadumay waxaad ila timid miyaad rabtaa mise wax ka khayr badan baan kuu sheegaa? Markaasuu Cali wuxuu yidhi waan qandhuftay, Faadimaan qandhuftay inay tidhaahdo waxaan kuula imaadaan rabaa baan ka baqay buu yidhi. Waxa ka khayr badan nabiga uu wado inuuna dhaafin darteed yaan iri buu yidhi waxaad khayrka badan baan rabnaa dheh yaan u baaqay buu yidhi. Markaase waxay tihi waxa khayrka badaneed noo wadaan rabnaa ka khayr badan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakuma min khaadim, wax ka khayr badan mayna tusaxaabay dheheen. Idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, gogoshiina markaad u dumataan oo akhadtumaa madaajicakumaa, meeshaad seexanaysaan aad qaadataan oo isku diyaarisaan, fakabira allahu akbar dhaha 33, 33 jeer. Wasabixa subxaan allah subxaan allah dhaha 33, 33 jeer. Waxmadaa xamdiya 33, 33 jeer. Fahaada kaasaa khayrun lakumaa inaga khayr badan min khaadimin, khaadim inii shaqeeya oo aad waxba culays iyo waxba arkin inii khidmeeya, tanaa inaga khayr badan buu nabi sala allah alay wasalam. Oo ajirka aakharana waad ka helaysaan iyo thawaab weyn oo aakhara oo khaadim kuu shaqeeya ma ajir baad ka heli? Waa maya, ajir baad kuwan ka heshay. Laba, daal iyo tacab baad ka sheeganaysa ee daawadeediina waa kuwan. Oo markaad maanta o dhan soo shaqaysato aad adkaarta la akhrisato, caafimaad iyo fahmiya nashaad iyo daalka o dhan oo kaa baxa ayaad helaysaa. Waa macluum bitajruba, tajruba lagu ogaaday. Marka waxay dhahaan tacabka iyo mashaaqda qofka uu soo mumaaraseeyo maalinta adkaarta hadduu loo imaado waaba ku caafimaadaaba, waa ku bogsadaa ayay yidhahdeen. Wax allaala wixii cajis iyo daal ahaa oo xanuun ahaa oo dhiig roor ahaa oo xiido iyo lafa isgalay ahaa iyo casabaad iyo jidseede isgalay ahaa, wax o dhan ba ilahay baa waa feerismaya, waa feerismaya adkaarta hadduu akhriyo. Bacd riwaayaat waxay ku dartay takbiirta afar in laga dhigo, 34 laga dhigo oo 100 saas ay ku noqdaan. Wa can Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi can Khaalidin Alxadaa can Ibni Siriin qaala atasbiixu 34, tasbiixda ayuu ka dhigay 34 meesha takbiirta. Marka waxay noqon sidaas 100 bay ku noqon, 100 bay ku noqon. Qaala almusanifu raximah llah baabu tacawudi waalqiraa'ati cinda annowm. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala Maxamed.